أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
صلى الله وسلم وبارك ونعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: baabu salaati bimina. Wuxuu baabu yahay salaada Mina lagu tukanayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ibrahim ibn lmundir Alxizaami qala xadaana bnu Wahb, Cabdillaahi bni Wahbin Alqurashi, qala ahbarana Yunus ibn Yaziid Alayli can ibni Shihaab, Muxamed ibni Muslim ibni Shihaab, qaala waxa uri: ahbaranii Cubaydullah ibnu Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab can abiihi qaala waxa uri: sallaa rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii Alla waa tukaday, biminan, Mina, rakcatayn, laba ragcadood buu salaadii afarta ahayd ka dhigay. Wa Abu Bakrin baa tukaday, iyo wa Cumaru Cumar, iyo wa Cumaanu Cumaan, sadran, qayb oo min khilaafatihi, khilaafadiisa ka mida. Yani sadran waa qaybta hore wey, khilaafadiisa intiisii hore ayuu isaguna laba laba tukanayay. Uma atamaha. Waxaa laga fahmaya xilligiisii dambe, laakiin waa dhammaystiray oo afar buu ka dhigay. Waxaa sunno ah yowm tarwiya, maalinka sideedaad haddii loo baxo Mina loo baxo, salaada duhur iyo salaada casar iyo salaada cishaba, iyadoo salaad walba xilligeeda la tukanayo, in laba laba laga dhigo. Maalmaha dambe Mina la joogayo, maalinka 10aad iyo maalinka 11aad iyo 12aad iyo 13aad, qofkii aan tacajulin, aan degdegin, sidaasaa xaalka Mina yahay, in salaadihii afarta aha laba laba laga dhigo. Maxaa laba looga dhigaya? Culimmada qaar waxay leeyihiin waa lisafar, oo dadku waa socdaal wey. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen sida Maalikiyadoo kale waa linusuk, oo xitaa kuwii ahlu Maka ahaa ee Maka deganaa way gaabinayaan laftoodu, waa linusuk. Khilaaf baa ku jira. Mina sida la ogsoon yahay xilligaas way ka baxsanayd Maka, way ka baxsanayd oo magaaladu waa koobnayd. Hadda magaaladu waa gaadha, meel magaalada ka baxsan bay ahayd, masaafo ahaan ma foga, oo hadda saan dee dadku arkeenba waa magaalada duleedkeeda, xaafadaha qaarna waaba gaadheen. Waxaa loo gaabinayaa safar. Culimmada tidhi waxyaaba ay kusii xoojinayaan waxaa ka mida Sheekhulislaam Ibnu Taymiya xitaa waa qowlka uu iilanayo, waxaa loo gaabinayaa inay safar tahay, safarkuna aan wakhtigiisu ama meesha lagu gaabinaya aanay xad lahayn. Laakiin qofku haddii uu sahay qaato, sanu soo sheegaynana maalintaa sideedaad yowmu tarwiya la yidhaahdaa, qofku biyihiisa iyo weysadiisa sii buuxsado, biyahana sii dhaansado, gogashiisana uu sii qaato, oo ay ka muuqato qof socdaala inuu yahay, masaafadu haba dhowaato, wuxuu noqonaya musaafir buu noqonaya, xukumkii safarkana waa qaadanaya. Khilaaf baa ku jira, aimaduna waa isku khilaafsan yihiin. Oo haddii xitaa la yidhaahdo waa safar, sida jumhuurtu qabaan, masaafadii safarka waa ka gaaban tahay, waa masaafo aad u dhow masaafo ahaan, waxayna u dhowdahay in waxa weye waxa loo gaabinaya ay tahay linusuk, inay tahay acmaasha nusug. Waa sida daahirka ah.
Weye lama kala soocin markii Mina la joogay, ahlu Maka iyo keyrkood lama kala soocin. Laakiin markii nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka gudaheeda joogay, sida xadiidu Cimraan uu tilmaamayo, nabigu markuu tujiye waxa uhi: "Atimuu ya ahla Maka, fa inaa qowmun safrun." Ahlu Maka, anagu salaada waa gaabinayna, socotaanuna, laakiin idinku salaada dhammaystira. Waa markii Maka gudaheeda lagu sugnaa. Markii Mina loo wada baxayna lama kala hadhin, oo waxa weeye salaadii waa la wada gaabiyey, nabigaana tujinaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya Cumaan ibnu Cafaan isagu xilligii dambe ee khilaafadiisa inuu ka dhigay salaadihii taam inuu ka dhigay oo afar afartii u dhammaystiray. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Aadam ibnu Abi Iyaas Alcasqalaani qala xadaana Shucba ibn Alxajaaj can Abi Isxaaq Alhamdani, Camr bn Cabdillaahi Sabiici, can Xaarithata bni Wahbin Alkhuzaaci radia allahu tacala canh qaala waxa uhi: salla, waana tujiyey, bina anaga nabiyu sal allahu alayh wasalam, walxaal naxnu, xaal aanu nahay, akaru maa kunna qatu, intaanu weligay ahaanay aanu ugu badnayn, wa aamanuu, ee aanu ugu nabadgelyo badnayn, yacni xilligii aanu ugu tirada badnayn ee aanu ugu nabadgelyada badnayn, biminan, meesha Mina la yidhahda, rakcatayn ayuu nabigu nagu tujiyey. Xadiidkana xadiidka horuu la mid yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xajat lwadaac, waana xajkii keliya uu xajiyey, salaadii Mina uu ku tukanaya labalabuu ka dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala xadaana Qabisa ibnu Cuqba Assuwaa'i Alkuufi qaala xadaana Sufyaan ibn Saciid Athawri can Ilacmash Sulaymaan ibni Mihraan Alkahili Alasadi can Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci Alkuufi can Cabdiraxmaan ibni Yaziid Annakhaci can Cabdillaah ibni Mascuudin radia allahu tacala canh qaala waxa uri: sallaytu, waan la tukaday, maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga maciis, rakcatayni, laba ragcadood baan la tukaday. Wa maca Abi Bakrin radia allahu tacala canh, Abi Bakr maciisa waxaan la tukaday rakcatayn. Wa maca Cumar radia allahu tacala canhu rakcatayn, Cumarna xilligiisii Mina laba ragcadood baan kula tukaday. Uma tafaraqat, waa idinku kala tagtay, bikum, xaggiinna, auruqu, wadooyinku, oo bimacnaa waad iskhilaafteen. Fayaa layta xadii, shallaytadayde, nasiibkaygu, min arbacin, afar xaggood, rakcataani, laba ragcadood miyuu ahaado, oo mutaqabalataani, la aqbalay. Yacnii afarta hadda la tukanaya waa xilligii Cumaan, afartaa maa laba la iga aqbalo. Xadiidkanina macnihii horuu tilmaamaya. Cumaan ibnu Cafaan maxaa keenay inuu ziyaadiyo? Horaynu uga soo hadalnay. Waxaa loo badinayaa annahu ta'ahala bimina. Cumaan ibnu Cafaan inuu xaas ku yeeshay Mina, dabadeedna uu ka baxayo. Ninkuna meel haddii uu dego ku xaasaysto, wuxuu ka baxayaa xukumkii safarka ayuu ka baxayaa. Waa culimmadii ku dhisay inuu yahay waxaa loo gaabinayaa safar inay tahay. Waxaa kaloo lagu tawjiihiyey Cumaan inuu aaminsanaa, waana siday saxaabadu wada qabeen, salaada in laba laba laga dhiga waa sidii nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa rukhso iyo fududayn laysu sameeyey wey. In la dhammaystiraana waa mid qofka u bannaan, wax khalada maaha. In la gaabiyaa waa rukhso iyo fududayn lagu siiyey wey. Inaad dhammaystirtaana waa mid kuu bannaan. Marka Cumaan sidaasuu u dhammaystira, sidaana waa layidhi. Cabdulaahi ibnu Mascuud, sida xadiidkan aynu ka arkayno, waa diiday hadal ahaan iyo mowqif ahaan, waa diiday in sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam la khilaafo oo Mina salaada lagu dhammaystiro. Markii salaaddii la gaadhayna Jamca waa ku xidhay Cumaan tujinayey, wuxuuna la tukaday afar buu la tukaday. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi: waa diiday salaada in afar laga dhigo, waadna la tukatay, afartii baad la tukatay. Waxa uu yihi maquulada mashhuurka ah: alkhilaafu sharun, in la iskhilaafaa shar weey, yacni khilaafkaa ka weyn. Sunnadiina waa caddeeyey, waana la qaatay khaliifkii muslimiinta oo dee loo daba fadhiisanayo imaamada iyo manaasigta xajka iyo hogaanka loo daba fadhiisanayo, ma khilaafina, waa ku ateecay. Khulaasat lqowl, sida Imaam Albukhaari baabaysanayo, Mina salaada lagu tukanayo sunnaheedu, ama ha la yidhaahda waa linusug baa loo gaabinaya ama lisafar, sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam laga haya waa in salaadihii afarta ahaa laba laba laga dhigo, iyadoo mid walba xilligeedii la tukanayo. Baabu sawmi yowmi Carafa, wuxuu baabu yahay maalinta Carafa in la soomo. Baabkanoo sidaasana wuxuu inoogu iman doonaa kitaabu siyaam oo lagaga hadlayo maalintan soomkeeda fadliga ay leedahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah bni Jacfar Almadini qaala xadaana Sufyaan bni Cuyayna can Zuhriy Muxamed bni Shihaab qala xadaana Salim wa ibn Abi Umaya qala samictu Cumayran mawla Umi lfadl can Umi lfadl Lubaaba bint Alxaarith. Shaka annaasu, waxay tidhi dadku waxay ka shakiyeen yowma Carafata, maalintii Carafa, fii sawmi nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga soomkiisa, oo waa la isweydiiyey sarwaadka kale tilmaamayaan. Faqaala bacduhum huwa saa'im waqaala bacduhum laysa bisaa'im. Waxay maqashay saxaabadii oo ku kala duwan, oo qolana leeyihiin nabigu waa sooman yahay isagoo Carafo taagan, qolana ay leeyihiin ma soomana. Fabacatu, waxay tihi waxaan u diray ila nabiyi sal allahu alayh wasalam bisharaabin, cabitaan, fasharibahu, nabigu waa caba calayhi salaatu wasalaam, isagoo walibana gaadiidkiisa fuushan ayuu nabigu caba calayhi salaatu wasalaam, si waxa weeye loo arko. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya, Imaam Albukhaarina uu baabaysanaya, maalinta Carafa inaan la soomin, qofka xaajiga ah inaanu soomin. Soomka laynoo jideeyey ee nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiiu Abi Qataada fi Muslim, inii axtasibu cala Allah yowma Carafa an yukafira asanata alatii qablaha wasanata alatii bacdaha. Maalinta Carafa in la soomo Ilaahay waxaan ka filanayaa 2 sano dembigood in lagu dhaafo, waa ciddii aan xaaji ahayn. Qofku hadduu xaaji yahay, sunnuhu wuxuu yahay inaanu soomin, inaanu soomin baa sunno ah, waana sidii nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxaa u yaalla acmaal waaweyn baa u taalla maalinta noocaasana. Ducada in la badiyo, xuska Alle subxaanahu wa tacaala la badiyo, aad iyo aad Ilaahay la ysugu duldhigo ayaa waxa weeye loo baahan yahay. Waxaana laga yaabaa ducadana la badiyo, waxaana laga yaabaa qofku haddii uu soomo inuu daciifo oo wax badanoo looga baahnaa inuu qaban waayo laga yaabaa. Sidaa ogeed baa sharcigu kala qaaday qofka xaajiga ah ee acmaashii xajka ku guda sugana Carafo taagan iyo qofka waxa weeye beledkiisii jooga ama aan xaajiga ahayn. Xadiidkanna wuxuu inoo cadaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inaanu maalintaas soomin. Haddii maalintaas soomkeedu qofka xaajigaa u fadli badan yahay, nabigu waa soomi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii nabigu soomkeeda ka tegay, waxaynu ka fahmaynaa wuxuu nabigu uga tegay calayhi salaatu wasalaam in laga fiican yahay maalintaas qofka xaajigaah inuu soomo ayaynu ka qaadanayna. Culimmada qaar waa karaahiya yidhaahdeen, qaarna waxay yidhahdeen waa khilaafu lwla, waa laga haboon yahay inuu soomo. Baabu talbiya, wuxuu baabu yahay in la talbiyadaysto, watakbiir, takbiir in lala yimaado, idaa hadaa, haddii uu u kallaho ama uu ka kallaho xaajigii, min Mina, meesha Mina la yidhaahdo, ilaa Carafatana uu kallaho. Sunnuhu waxa uu yahay subaxa sagaalaad Yowmu tarwiya oo maalinta xajku bilaabmayo, subaxii baa laga baxaya ama barqadii baa Maka laga baxaya. Duhurka waxaa lagu tukanayaa Mina, waa maalinta sideedaad wey. Casarna waa lagu tukanaya, maqhribna waa lagu tukanaya, cishiiyo la gaabiyeyna waa lagu tukanaya, salaada subaxna waa lagu tukanaya inta loo hoydo. Salaada subax ka bacdi markay qoraxdu soo baxdo ayaa waxaa loo kacaya xagga Carafa ayaa loo kacaya. Marka maxaa la samaynaya subaxaas? Talbiyadana waa la wadaya sida Imaam Albukhaari baabaysanayo, xadiidkuna tilmaamayo. Takbiirta iyo adkaarta kalena waa lala imanaya. Wuxuu Imaam Albukhaari ku bushinaya culimmada odhanaya talbiyada marka la bilaabo, talbiyaduna waxay bilaabmaysaa xilliga la xarmado ee qofku nusuga ama cibaadada u gudagalo ayaa waxaa bilaabmaysa sunnada talbiyada la yidhaahdo labayk allaahuma labayk, marka uu xidhay u bilaabmaysa. Dhammaadkeeda ayaa laysku khilaafay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen maalinta Carafa ayay dhammaanaysa. Carafa haddii la gaadho subaxaas talbiyadu way go'aysaa bay yidhaahdeen. Qoladaasaa lagu radinaya, waxayna go'aysaa talbiyadu sida axaadiistu tilmaamayso ee maalinka 10aad dhagaxa marka la doonaya in la tuurto ee la gudagelayo ee xilligaasay ku eg tahay. Lam yazal nabiyu sal allahu alayh wasalam yulabii xata ramaa jamrat alcaqaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kama zuulin talbiyada inuu wadayo intuu xajka ku sugan yahay ilaa uu ka gaadhay dhagax tuurashadii maalinka 10aad. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Attinisi qaala ahbarana Malik bni Anas, imaamu daar lhijra, can Muxamed bni Abi Bakrin Athaqafi anahu sa'ala Anas bna Malik. Ninka la yidhahdo Muxamed ibn Abi Bakrin Athaqafi, Bukhaarina xadiidkaasunbuu ku leeyahy, Anasuu ka warinay. Wuxuu weydiiyey Anas bna Malik walxaal humaa haadiyaani, iyagoo ka kallaasan min Mina, meesha Mina la yidhaahda, ilaa Carafatana u kallaasan oo ku jarmaadaya. Kayfa kuntum, sidee baad ahaydeen, tasnacuuna kuwa sameeya, fii hada alyowm, maalinkan isaga ah, maca rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka alla maciisa idinkoo la socda? Faqaala waxau uhi Anas bnu Malik: kaana waa ahaa yuhilu miduu waxa weeye ihlaal la imanayo oo talbiya uu la imanayo, mina anaga xagga yaga, almuhilu ee ka muhilka ah, falaa yunkaru calayh, laguma qabsanayn oo laguma inkiray. Ama falaa yunkiru calayh, nabigu calayhi salaatu wasalaam kuma inkirayn. Majhuul iyo macluum labaduba ku bannaan yihiin. Wayukabiru, waa takbiiranaya, mina anaga xagga yaga, almukabiru kii takbiiranay, falaa yunkaru calayhi, laguma inkiray oo laguma qabsanayn. Sida Imaam Albukhaari baabaysanayo, subaxii sagaalaad saxaabada qayb ka midana talbiyay la imanayeen, qayb ka midana takbiir bay la imanayeen iyo adkaartii kale la midka ahayd. Labaduba waa bannaan tahay. Asalku waa in talbiyada la wada wey, welibana codka kor loo qaado. Amaranii, ataanii Jibriil faamaranii an aamura asxaabii an yarfacuu aswaatahum bilihlaal. Jibriil baa ii yimi, wuxuu ii faray asxaabtaydu inay waxa weeye talbiyada kor u qaadaan, talbiyada inay kor u qaadaan. Marka taa laga daalana, subxaana Allah, alxamdu lilah, wallahu akbar iyo laa ilaaha ila Allah, adkaartii kale ayaa lagu bedelaya. Waayo qofku mid keliya hadduu wado, waxa laga yaabaa inuu ka caajisamo uu ka daalo. Nabiguna wuxuu hi calayhi salaatu wasalaam: afdal lxaji alcaju wathaju. Xaj waxaa ugu fadli badan xajka codka kor loo qaado, talbiyada kor loogu qaado, iyo xajka dhiigga la daadiyo. Alcaju waa asawt, athajuna waa iraaqat dima, dhiigaga in la daadiyo oo gowrac la sameeyo. Baabu tahjiir wuxuu baabu yahay in la qadimo oo la hormariyo birawaaxi caraabada Yowma Carafata, maalinta Carafa, yacni Carafa in la galo xilli hore, in la galo markuu zawaalku yimaado ee waxa weeye salaada duhur wakhtigeedu uu soo galo, in xilliga ugu horeysa loo boqoolo ayuu waxa weeye baabu yahay. Waa xilliga la doonaya Carafa in la galo ee wuquufku bilaabmayo wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf Atinisi qaala ahbarana Malik can ibni Shihaab can Salim qaala waxa uri: kataba Cabdulmalik ibni Marwan, waa khaliifkii muslimiinta, ila Alxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, wuxuu u qoray anlaa yukhaalifa, inaanu khilaafin, ibna Cumar, Cabdilaahi bni Cumar, fi lxaji, xajka acmaashiis inaanu Cabdilaahi bni Cumar ku khilaafin. Fajaءa, waa yimi Ibnu Cumar radia allahu canhu, walxaal ana macahu, anigoo la socda Saalim baa odhanaya, wiilkiisii Saalim, anoo la socda yowma Carafata ayuu yimi, xiina zaalat ishamsu, xilligii quraxdu ay zuushay ee salaadii duhur ay soo gashay, bartamaha xagga galbeedka ay uga iilatay. Fasaaxa, waa dhawaaqay oo waa qayliyey Cabdulaahi bni Cumar cinda suraadiqi Alxajaaj, Xajaaj bnu Yuusuf tayndhooyinkiisa agtiisa ayuu ka qayliyey. Fakharaja, waa soo baxay Xajaaj, walxaal calayhi, iyadoo dushiisa ay saaran tahay, milxafatun, hoosgunti, mucasfaratun, la caseeyey oo cusfur la mariyey. Faqaala waxa uhi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday, ya Abaa Cabdiraxmaan? Faqaala waxa uu yihi Cabdulaahi bni Cumar: alrawaaxa, caraabadii weeye, in kunta, haddii aad tahay, turiidu, mid doonaya, assunnata, sunnada nabiga. Yacni waa xilligii la gelayey Carafa ama mowqifka la gelayay. Qaala waxa uu ihi Xajaaj: haadihi saaca, ma saacadan yada ah? Xoogaa waa degdegsanayay. Qaala waxau ihi: nacam, haa. Qaala waxau ihi Xajaaj: faandirnii, isug, xataa ufiida, ilaa aan ku shubo, calaa ra'sii, madaxayga, yacni ilaa aan ka maydho, uma akhruju, kadibna waan soo baxaya. Fanazala, waa soo degay Cabdulaahi bni Cumar, xataa kharaja, ilaa uu ka soo baxay Alxajaaj, Xajaaj bnu Yuusuf. Fasaara, waa socday Xajaaj, bayni, aniga dhexdayda, iyo wa bayna abi, aabbahay dhexdiis, labadayda ayuuna dhex socday. Faqultu, waxaan ku idhi, Saalim baa odhanaya isagoo Xajaaj la hadlaya, in kunta, haddii aad tahay, turiidu sunnata, sunnada nabiga mid doonaya, faqasir, gaabi, alkhudbata, khudbadda, wacajil, dadaji, alwuquufa, istaagana dadaji, Carafa la istaagayo. Fajacala, waa gudagalay Xajaaj, yanduru, inuu eegayo, ilaa Cabdillaah, Cabdilaahi bni Cumar oo Saalim aabihiya. Falama ra'aa dalika Cabdullah, Cabdulaahi markuu arkaya inuu eegayo, wuxuuna u eegaya ma ku waafaqsan tahay waxaan wiilkaagu sheegayo? Qaala waxa uu ihi Cabdullah: sadaqa, run buu sheegay, yacni Saalim. Saalim waxa uu kuu sheegay waa run wey. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya sida Imaam Albukhaari baabaystay, waana sidii nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam markuu nabigu Mino ka baxay ee Carafa uu gaadhay, Waadi Namira oo ku yaalla Carafa duleedkiisa ku yaalla ayuu nabigu degay calayhi salaatu wasalaam. Waana xuduudka Carafa wey, xuduudka Carafa wey. Waadigaasuu deganaa barqadii oo dhan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii zawaalkii la gaadhay ee xilligii duhur soo galay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam gudaha u galay Carafa xuduudkeeda, oo mowqifkii nabigu istaagay calayhi salaatu wasalaam uu nabigu istaagay. Markaasaanuu tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam duhur iyo casar, nabiguu jamciyey oo khudbadeeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdulaahi bni Cumarna tiibuu kula talinaya Xajaaj ibnu Yuusuf oo markaa Maka ka talinayay, xajkana ummadda amiir ugu ahaa oo hogaaminayay. Amar baana lagu siiyey Cabdulaahi bni Cumar inaanu khilaafin. Wuxuu kaloo tilmaamay Cabdulaahi bni Cumar isagoo ku waafaqaya wiilkiis.
In waxa weeye la dedejiyo wuquufka, yacni salaada marka lala yimaado ee la khudbadeeyo in la isu taaga wuquufka ilaa gabalku ka dhacayo. Wuquufkii Carafa ee ujeeddada ahaa ee maqsuudka ahaa in waxa weeye hore loo bilaabo, waana ta keentay salaada duhur iyo casarba in la jamciyo oo waxa weeye jamcu taqdiimi la sameeyo, oo salaadii casar xilligeeda laga soo qadimo oo la tukado xilligii duhur la tukado. Xilligii duhur baa la tukanaya, laba duhur iyo laba casara. Inta ka hadhay wakhtiga waa bacda duhurkii ilaa gabalku ka dhacayo, waxa la wadayaa ducadii baa la wadaya iyo wuquufkii. Baab lwuquuf wuxuu baab u yahay in lagu istaaga cala daabati, daabada dusheeda, bicarafata, meesha Carafa la yidhaahdo. Yacni wuquufkii in lagu guto iyadoo gaadiid la fuushan yahay, sidaasaa looga jeedaa wuquufkii Carafa inay bannaan tahay in lagula yimaado iyadoo gaadiidka la fuushan yahay. Maaha marka la leeyahay alwuquufu bicarafa, ujeeddada looga jeedaa maaha in la taagnaanayo, ee waxaa looga jeedaa in lagu nagaado oo lagu sugnaado oo meesha xad kale laysla yaqaano muddada cayiman. Waa marka duhur la tukado ilaa uu gabalku ka dhacayo in waxa weeye laga helo ayaa looga jeedaa. Waa haddii maalintii la istaagayo. Haddii maalinku uu ku dhaafana, habeenkii waa kaa gudayaa oo habeenkii inaad la timaada kugu filan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Maslama bni Qacnab Alqacnabi can Malik imaami daar lhijra can Abi Nadr wa Salim bni Abi Umaya can Cumayr mawla Cabdilaahi bni Alcabaas. Markii horena, xadiidkii horena waxaa laynoogu soo sheegay xadiidkii baabu sawmi yowmi Carafa, Cumayr mawla Ummi Lfadli ayaa lagu sheegay. Ummulfadlina waa Cabaas hooyadii, wayna u kala dambeeyeen oo Cabdilaahi bni Cabaas buu ku dambeeyey, Cumar ku dambeeyey. Markii horena hooyadiibuu mawlo u ahaa. Can Ummi Lfadli bint Alxaari ana naasan, dad baa, ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen, cindaha, iyada agteeda, yowma Carafata, maalintii Carafa, fii sawmi nabiyi sal allahu alayhi wasalam bay isku khilaafeen. Faqaala bacduhum, barhkood waxay yidhahdeen, huwa saa'imun, nabigu waa sooman yihi. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhahdeen, laysa bisaa'imin, ma soomana, mid sooman ma ah. Fa arsaltu ilayhi, waxaan u diray, biqadaxi laban, koob caana ah, walxaal huwa waaqifun, isagoo ku taagan, calaa baciirihi, awrkiis, yacni isagoo fuushan. Fasharibahu, nabigu waa caba calayhi salaatu wasalaam. Yacni nabigu waa ducaysanay, mowqifkaanuu taagnaa, waana xilligii mowqifka la istaagayey. Nabigu wuxuu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam oo fuushanaa awrkiisa ayuu fuushanaa. Yacni way bannaan tahay qofku gaadiidka uu wato Carafo dhexdiisa inuu kula yimaado mowqifka, kula yimaado baskiisa, gaari gaara hadduu wato. Culimmada qaar waxay sheegeen xitaa hawadeeda haddii helicopter uu waxaweeye dusheeda uu waxaweeye ku dul ducaysto inay waxaweeye ka gudayso. Baabuljamci wuxuu baab u yahay in la jamciyo bayna asalaatayni, labada salaadood, bicarafata, meesha Carafa la yidhaahdo. Wa kaana Ibnu Cumar radia allahu canhuma wuxuu ahaa idaa faatathu salaatu, salaadu haddii ay dhaafto, maca alimaami, imaamka maciis, jamaca baynahuma, waa kulminay oo waa jamcinay. Labada salaadood ee Carafa lagu tukanaya waa duhr iyo casar weeye. In la jamciyo oo la gaabiyo ayaa waxa weeye mashruuca. Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa la tilmaamay imaamku ama salaadii jamcu haddii ay dhaafto, isaga laftiisu inta uu gaabiyo ayuu jamcinayay. Imaam Albukhaarina hadalkaa wuxuu u keenay, culimmada qaar baa waxay leeyihiin waxaa la gaabinaya ama la jamcinaya Xaaladda imaamka lala tukanayo. Laakiin jamacii haddii uu ku dhaafo, jamacii weynaa ee imaamka lala tukanayay, jamacaasi hadduu ku dhaafo aad keligaa tukanaysa, la jamcin maayo, la jamcin maayo. Qoladaasuu radinaya Imaam Albukhaari. Wuxuu ka soo warinaya Cabdilaahi bni Cumar isagoo keligii tukaday oo jamacii weynaa uu dhaafay, inuu maca dalika jamciyey oo duhurkiiyo casarkiiba wakhtigii duhurka wada tukaday, jamcu taqdiim inuu sameeyey. Wa qaala Leyth ibni Sacd waxa uu yii: xadaanii Cuqayl Layli can Ibni Shihaab qaala waxa uhi: ahbaranii Salim ibni Cabdilaahi bni Cumar ana Alxajaaj bna Yuusuf, ninka la yidhahdo Xajaaj bnu Yuusuf, caama nazla, sanadkii uu soo duldegay, bibni Zubayr, Cabdilaahi bni Zubayr radia allahu tacala canhuma, sa'ala, waa weydiiyey, Cabdallah ibna Cumar radia allahu canhuma, wuxuu weydiiyey: kayfa tasnacu, sidee baad samaynaysaa, fi lmowqifi, mowqifka, yowma Carafa, maalinta Carafa? Faqaala Saalimun, Saalim bnu Cabdillaah waxa uu yidhi intaanu aabbihii jawaabin: in kunta, haddii aad tahay, turiidu sunna, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam mid doonaya, fahajir bisalaa, salaada dadeji, yowma Carafata, maalinta Carafa salaada dadeji, duhur iyo casr labadaba. Waxaanaynu halkaa ka qaadanaynaa masalada muxadisiintu ay tilmaamaan inay bannaan tahay qofku inuu fatwoodo iyadoo ay joogto cid ka cilmi badan oo ka mudan, inay bannaan tahay. Saalim ibnu Cabdillaah laftiisu caalim wey, waa axad alfuqahaai sabca, xilligaa lafteeda caalim weyn buu ahaa, laakiin maca dalika aabbihii baa ka cilmi badnaa kana mudnaa. Aabbihii oo aan jawaabin buu jawaabay. Way bannaan tahay. Xilligii nabigana waa dhacda calayhi salaatu wasalaam, iyadoo nabiga su'aal la weydiiyey bacdu saxaaba, sida Abibakar oo kale, jawaabta inay la boodeen, nabiguna uu la qaatay calayhi salaatu wasalaam. Xilligii saxaabadana taabiciintii waa sameeyeen, waa sidanuu Saalim aabbihii ku sameeyey wy. Xilliyadii ka dambaysayna way dhacaysa. Waman yuxadii wahunaaka wla falaysa kurhan aw khilaafa alwla, hada huwa alarjaxu wsawaabu, cahd nabi xadaa asaxaabu ama xadaa asixaabu, wafi الصixaabi xadaa alatbaacu, yakaadu fiihi an yura alijmaacu. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu waa fatwoonay, bal nabiga hortiisay jawaabayeen, nabiguna u sugaya calayhi salaatu wasalaam. Marna wuu odhanaya sadaqa, marna nabigu odhanaya asabta bacdan wa akhta'ta bacdan, ina waad saxday, ina waad khalad. Saxaabadiina waa ka dhacaysa iyo taabiciintii, taabiciintii iyo taabicu taabiciintiina waa ka dhacaysa. Faqaala Cabdullaahi bni Cumar waxa uu yidhi: sadaqa, run buu sheegay Cabdulaahi Saalim bni Cabdillaah, inahum iyagu kaanuu waa ahaayeen yajmacuuna kuwa kulmiya bayna aduhri waalcasr. Saxaabadii buu sheegaya, duhur iyo casr bay jamcinayeen, fi sunnati, yacni sunnada iyagoo dhaqan gelinaya oo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam dabaqayay, sidaa samaynayay. Yacni yajmacuuna fi sunna, waxay jamcintaa la imanayeen oo labada salaadood kulminayeen ee sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo dhaqan gelinaya. Faqultu, waxaan ku uhi lisaalim: afacala dalika rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam? Ibnu Shihaab baa weydiinaya, nabigu sidaa ma sameey? Faqaala Saalimun, waxa uhi: wahal yatabicuuna bidalik, oo miyay ku raacayaan sidaas, ilaa sunnatahu, sunnadiisa mooyaane. Nusakhda qaarna hal yabtaquun ayaa ku yimi, miyay ku dalbayaan bidalika sidaas inay jamciyaan ilaa sunnatahu, sunnadiisa inay waafaqaan mooyaane. Wahal tattabicuunana waa loo dabdiyey, hal yattabicuun, wahal tattabicuun, wahal yabtaguun, waa nuskhooyinku waa tilmaamaya, waana isku macno weeye. Maxalu shaahidku waxa weeye, si aynu tilmaannay, Carafa haddii la joogo duhr iyo casar waa in la jamciyo, welibana jamacaasi waa jamcu taqdiim. Salaadii casar baa la soo qadimaya oo xilligii duhurka ayaa la tukanaya.
Ujeeddada looga jeedaana waxay tahay loo bambaxo wixii duhurka ka dambeeya ilaa gabalku uu ka dhacayo, in loo bambaxo ducada la ducaysanayo iyo weynaysiinta Alle subxaanahu watacaala la weynaysiinayo, la keli yeelayo, in waxa weeye loo bambaxaa ujeeddadu tahay. Maa sida dee hadda dhacda, dadku waxa weeye inay iska seexdaan markay qadimaan. Waxa weye waxaad arkaysaa hurdaa la gelaya in badan oo dadka ka midi waxa weeye waa seexanaya ama waxay ku mashquulayaan sheeka ayay ku mashquulayaan. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam lam yazal waaqifan xataa garabat ishamsu. Jaabir bnu Cabdillaah waxa uu leeyahay, nabigu kama zuulin inuu taagan yahay, yacni mowqifkii acmaashiisii uu ku sugan yahay, awrkiisa ayuu fuushana ilaa uu gabalku ka dhacay, isagoo nabigu uu ku mashquulsan yahay xus Alle iyo duco iyo tadaruc iyo isbihinbihin, iyadoo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku mashquulsan yahay. Baabu qasri lkhudba, wuxuu baabu yahay khudbadda in la gaabiyo, bicarafata, meesha Carafa la yidhaahdo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Maslama ibni Qacnab Alqacnabi qaala ahbarana Malik ibnu Anas can ibni Shihaab can Salim bni Cabdillaah ana Cabdalmalik ibna Marwan, waa khaliifkii, kataba, waa u qoray, ila Alxajaaj ibni Yuusuf Athaqafi an yatama, inuu ku daydo, bicabdilaahi bni Cumar fi lxaji, fi manaasik alxaj, acmaasha xajka inuu ka qaato ama kaga daydo Cabdilaahi bni Cumar. Falama kaana, markay ahayd yowmu Carafa, maalintii Carafa, jaa waa yimi Ibnu Cumar radia allahu tacala canhuma, walxaal ana macahu, anigoo maciisa haddii aan Saalim ahay, xiina zaaqat ishamsu, xilligii quraxdu ay iilatay ee xilligii salaadii duhur ay soo gashay, aw ama zaalat, ama ay zuushay. Fasaaxa, waa dhawaaqay, cinda fustaatihi, teendhadiisa agtiisa, teendhadii Xajaaj agtiisa ayuu dhawaaqay: Ayna haada, kani meey? Yani halkuu ka odhan lahaa ayna Alxajaaj ayaa waxa ui ayna haada, ninkii meey? Fakharaja ilayhi Xajaaj, waa u soo baxay. Faqaala Ibnu Cumar radia allahu canhuma, waxa uhi: alrawaaxa, caraabada, laazim ay ilzam, waxa weeye waxaad laazimtaa oo aad la timaadaa alrawaaxa, inaad carawdo oo Carafa iyo mowqifkii xaggiisa aad aado. Faqaala waxa uhi Xajaaj: alaana, ma hadda? Qaala waxa uhi saxaabigii Cabdulahi bni Cumar: nacam, ha. Qaala waxa uhi: andirnii, isug, afiidu, aan ku shubo, calaya, dushayda, maaan, biyo, yacni aan maydho. Fanazla, waa soo degay Ibnu Cumar radia allahu canhuma, xataa kharaja, ilaa uu ka soo baxay Xajaaj. Sugitaanka uu sugay, inkiraadda aanu ku samayn inuu u maydho mowqifka, waxay culimmadu ka qaateen sunnayaasha Carafi ay leedahay inay ka mid tahay in loo sii maydho. Shaaficiyadu markay sheegayaan maydhashooyinka sunnaha ah ay taxayaan, walilwuquufi bicarafata bay yidhaahdaan, in loo maydho waxyaabahay taxaan bay ka mid tahay. Ee adiladay deliishanayaanna kanaa ka mida. Xajaaj wuxuu ihi: waan maydhanayaa mar haddii wuquufkii la gaadhay aan maydho. Cabdulaahi bni Cumarna waa u sugay oo kuma inkirin. Xoogaa daliila baa ku sugan, walow ixtimaal uu ku sugan yahay. Cabdulaahi bnu Cumar uu isleeyahay waxaa laga yaabaa jinaabo inuu ka maydhanayo, annahu yakhtasilu min aljinaaba, ama maydhasho kaleo waajiba ama najaasa iyo wixii la mida inuu iska maydhayo ayaa suuragala. Laakiin sida daahirkee muuqanaysa waa inuu u maydhanayo mowqifka u maydhanayo. Asalkuna waxa uu yahay marka taa lagaba yimaadaba, meelaha la ysugu imanayo, kulamada waaweyn, iyadoo laga qiyaas qaadanayo jumcada iyo ciideynka, in waxa weeye loo maydho, taana waa la daliishanaya. Fasaara, waa socday Xajaaj, baynii, aniga dhexdayda, iyo wa bayna abi, aniga iyo aabbahay buu na dhex socday. Faqultu, waxaan ku idhi, Saalim weeye, in kunta, haddii aad tahay, turiidu, mid doonaya.
An tusiiba inaad waafaqdo asunata, sunnada nabiga, alyowma maanta, faqsur gaabi alkhudbata, khudbada gaabi, wacajil dadaji alwuquufa, wuquufka dadaji, wuquufka Carafa la istaagayo soo dadaji. Waayo wuquufku waxa weeye wuxuu bilaabmayaa bacda zawaal ku bilaabmaa. Marka salaadii in degdeg loo tukado, casarkiina la soo qadimo, kadibna wuquufkii Carafa la gudagalo. Faqaala Ibnu Cumar waxau ihi: sadaqa, run buu sheegay. Waxay daliil u tahay masaladaas Imaam Albukhaari uu u baabaystay xadiidkan aynu soo marray, khudbadda in la khafiifiyo, la soo koobo, si loogu tafaruqo, loogu bambaxo waxa weeye ducada la ducaysanayo. Baabu tacjiil wuxuu baabu yahay in la dadejiyo ama loo degdego ila almowqif, mowqifka Carafa in loo degdego. Baabu wuxuu baabu yahay alwuquuf bicarafa, Carafa in la istaaga ayuu baabu yahay. Baabka hore, baabu tacjiili ila almowqif, Imaam Albukhaari waa baabaysta saa nusakhdu ay tilmaamayaan, laakiin axaadii looma sheegin, wax xadiia looma sheegin. Wuxuu kaga tegey bayaad buu kaga tegey. Bacdu nusakh waxaa ku yimi hadal ku qoran baabka hoostiis oo Imaam Albukhaari uu odhanayo: waxaa imanaya oo halkan soo gelaya xadiidkii hadda aan soo sheegay ayaa halkan soo gelaya. Waxaanan u sheegin oo halkan aanan u soo gelin, waxaan diidayaa xadiidkii oo sidiisiiyo inaan soo celiyo. Waxaan diidayaa, akrahu an yakuuna mucaadan, xadiidku inuu noqdo mid layska soo celiyey baan diidaya. Laakiin waxaa soo gelaya xadiidkii hadda la sheegay, waa faqsur ilkhudbata wacajil ilwuquuf, khudbadana gaabi, wuquufkana soo dadeji. Marka baabkan mowqifka in loo degdego oo wuquufka la dadejiyo isla xadiidkaasunbaa u daliila, laakiin Imaam Albukhaari inooma soo celin. Caadadiisuna waxay tahay Imaam Albukhaari xadiid hadduu soo celinayo inuu sanadkiisa ama matnigiisa inuu wax ka bedelo ayay caadadiisu tahay. Mana jeclaysan xadiidkoo sidiisiiyo sanad iyo matni mar labaad inuu soo celiyo. Laakiin nusakhda qaar buu hadalkaa ku ishaaray in xadiidka meesha soo gelaya uu yahay xadiidka hadda inoogu dambeeye ka horeeyey, baabkii ka horreeyey ku sugnaa. Masaladana waa ka hadal. Baab lwuquufi bicarafa wuxuu baabu yahay Carafa in la istaago yani iyo xukumkeeda. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah bni Jacfar Almadini qaala waxa uri xadaana Sufyaan bni Cuyayna qaala waxa uri xadaana Camr bni Dinaar qaala xadaana Muxamed bnu Jubayr bni Mucim can abiih, waa Jubayr bni Mucim saxaabigii. Wuxuu ihi: kuntu waxaan ahaa atlubu mid dalbaya baciiran lii, awr aniga ii sugnaaday baan dalbaya ama raadinay. Wa xadaanaa buu ihi Bukhaari Musadad qaala xadaanaa Sufyaan ibni Cuyayna can Camr waa ibni Dinaar, wa samica waa maqlay Camr bnu Dinaar Muxamed bnu Jubayr can abi Muxamed bna Jubayr can abiih Jubayr bni Mucim qaala waxa ui: adlaltu waxaan lumiyey baciiran lii, awr aniga ii sugnaaday ayaa iga lumay. Fadahabtu waan tegey atlubuhu inaan dalbayo yowma Carafata, maalintii Carafa. Fara'aytu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaan arkay waaqifan isagoo taagan bicarafata, Carafa isagoo taagan. Riwaayadka qaar waxaa ku yimi fara'aytu nabiya sal allahu alayh wasalam, xadiidkani inuu yahay fi ljaahiliya, adlaltu baciiran lii fi ljaahiliya, waxaa iga lumay xilligii jaahiliga, awr aan leeyahay baa iga lumay. Waxaanan gudagalay inaan dalbo maalintii Carafa. Waxaan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam waaqifan isagoo taagan bicarafata, meesha Carafa la yidhaahdo.
Waa fi ljaahiliya qabla albictha, oo de xilligaaba waa la xajinay. Faqultu, waxaan idhi: haada kani, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, min alxums, wuxuu ka mid yahay Quraysh buu ka mid yahay. Xumsina asalkiisa waxaa la yidhahdaa shayga adag baa la yidhaahdaa. Qurayshna waxaa xums loogu bixiyey waxay ku adkaayeen diintii ay haysteen bay ku adkaayeen. Kani wuxuu ka mid yahay min alxumsi, ay Quraysh buu ka mid yahay. Famaa shaanuhu, xaalkiisu muxuu yahay, haahuna uu halkan ugu sugan yahay? Yacni caadadu waxay ahayd, sida axaadiista kaleba inoo tilmaami doonto, Carafo meesha la yidhaahda waxay ka baxsan tahay xuduudka xaramka way ka baxsan tahay oo dibadda ayay uga baxsan tahay. Carafi xilliga ayay ka mid tahay, xaramka kama mid aha. Qurayshi mar hadday dadka ka mudnaayeen xilligaas, sida dadkii Carbeed ay u arkayeen, iyaga xajkoodu wuxuu ku ekaa Musdalifa ayuu ku ekaa, Carafana umay gudbayn. Laakiin dadkii aafaaqda ka yimi, meelaha fogfog ka yimi, ayaa waxay istaagayeen Carafay istaagayeen. Marka Jubayr ibnu Mucim ayaa taa la yaabay oo waxa uu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu Quraysh ka mid yahay, maxaa keenay inuu Carafo istaago xilliga ka mida? Waayo Qurayshi umay baxayn. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana. Marka Carafo laga hadlayana waa arkaanta xajka, welibana kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alxaju Carafa, xajkuba waa meesha Carafa la yidhaahda in la istaago. Arkaanta ugu waaweyn ee xajka ayuu ka mid yahay. Wakhtigiisuna saynu tilmaannay waa bacda zawaal, oo qofku subaxii haddii uu ku kallaho oo ilaa qabla zawaalka uu joogo uu ka baxo, xajkiisu ma ansixin, ka kacwey. Xilliga la doonaya waa bacda zawaal. Bacda zawaal haddii uu istaago maalinkii wax ka mida, waxa ku waajibaya habeenkii wax ka midana inuu joogo ayaa waajib ku ah, walow masale khilaafiya ay tahay. Laakiin sida xooga badan waana siduu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, falam yazal waaqifan xata harabat ishamsu. Mar hadduu maalinkii uu wax ka mida joogay, habeenkii wax ka mida inuu gaadho, laxadaadba ha noqoto, ayaa waajib ku noqonaya. Laakiin rukni ma aha, oo haddii uu ka taga dhiig buu ku kabaya. Culimmada qaarna waxay leeyihiin waa sunne. Haddii taas uu haleeli waayo, habeenkii haddii uu soo gaadho waa ku filan tahay. Habeenkii haddii uu soo gaadho, waqad waqafa bicarafata qabla dalika min leylin aw nahaar. Waxa weeye haddii Musdalifa ninkii ugu yimi ee nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, nabigu waxa uu yihi haddii mowqifkan uu istaaga Musdalifa, waa subixii 10aad hoyaatinkii Musdalifa, ka horna meesha Carafa la yidhaahda istaagay, ama maalin ama habeen, ama maalin ama habeen, awduna waa litanwiic, waxa weeye ama litakhyiir, ama wuxuu istaagay maalin ama habeen buu istaagay. Waxaa laga qaatay habeenkii wuquufku inuu ansaxayo habeenkii oo keliya, laakiin maalintii waa inay bacda zawaal tahay, habeenkii qayb ka mida lagu lamaaneeyo ayaa waxa weeye loo baahan yahy. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Farwat bna Abi Lmaqra Alkindi Alkuufi qaala xadaana Caliy bnu Mushir can Hishaam, Caliy bnu Mushir Alkuufi, can Hishaam bni Curwa qaala Curwatu waxa uhi: kaana annaasu, dadku waa ahaayeen, yatuufuuna kuwa awaafa fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga, curaatan iyagoo qaaqaawan, ila alxumsa, Quraysh mooyaane. Wlxumsu, xumusna, Qurayshun, Quraysh weeye, iyo wamaa waladat, wixii ay dhaleen, yani hablahoodu ay dhaleen ayaa waxa weeye la yidhaahdaa, wixii iyaga ka soo jeeda. Wa kaanat, waa ahayd, alxumsu, Quraysh waxay ahayd, yaxtasibuuna, kuwa ajarka ku dalbada, cala annaasi, dadka dushooda, yacni dadkay ka ajarsanayeen. Yucii waa siinay Alrajulu ninku waa ninka Quraysheed, alrajula ninka kale athiyaaba maryuu siinayay, yatuufu fiiha si uu ugu tawaafo. Wa tucطi waa siinaysa almar'atu haweenaydu Quraysh ka dhalatay almar'ata haweenayda kale athiyaaba maryay siinaysa, tatuufu fiiha si ay ugu tawaafto. Faman lam yuctihi qofkii aanay siin alxumsu Qurayshi aanay marya siin, taafa waa ku tawaafaya bilbeyti Kacbada curyaanan isagoo qaawan. Yacni caadadu waxay ahayd dadka ka imanaya meelaha fogfog, ahlu makaan ahayn ama Quraysh aan ahayn, waxay odhanayeen maryahan waa maryahaanu ku soo dambownay dadkan khayrka qabe Maka degan ee Quraysh la yidhaahdo. Waxa weeye haddii maryo ayna siiyaan iyagu ay leeyihiin, duugba ha noqdaan, waanu ku awaafaynaa, kuwo cusub haddaanu helana waa ku awaafaynaa, laakiin maryihii annagu aanu wadanay, aanu isticmaalaynay, dalkaygaanu ku isticmaalaynay, maryo u qalma oo u munaasiba Kacbada Alle in lagu tawaafo maaha bay yidhahdeen. Sidaasay caadadoodu ahayd. Marka kii maryo la siin waaya labya dhadig qaawanaan buu ku tawaafay. Alyowma yabduu bacduhu aw kulluhu wma bada minhu falaa uxiluhu, waatay dumarku odhanayeen. Maanta xubinteeda taranka waxbaa ka muuqanaya ama waa wada muuqanaysaa, wixii ka muuqdana cidna u xalaalayn maayo, yani xaj baan waxa weye gudanaya. Waataynu soo maraynay anlaa yatuufa bilbeyti curyaan, nabigu inuu dira Abibakar sanadkii sagaalaad dadka in la ogeysiiyo sanadkaa wixii ka dambeeya, waa sanadka 10aad wixii ka bilaabma, qof qaawani inaanu soo xajinayn. Nabigaana loo sii diyaarinaya calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana waa aha yufiidu miday waxa weeye baxaan jamaacatu nnaas, dadka badankiisu, min Carafaatin bay ka baxayeen. Wa yufiidu alxumsu, Qurayshina waxay ka baxaysay min Jamcin, meesha Musdalifa la yidhaahdo, waayo iyagu Carafaba may gaadhin. Faida afadtum min Carafaat, ifaadadoodu ama bixitaankoodu iyo laabashadoodu waxay ahayd Musdalifa ayay ka bilaabmaysa nimanka Quraysh la yidhaahdo. Qaala waxa uri Hishaam: wa ahbaranii abi, aabbahay baa ii waramay, Curwat bnu Zubayr, can Caaishata radia allahu canha, isagoo Caaisha ka warinaya, ana hadihi alaaya, aayaddan yada ah, nazalat inay ku soo degtay fi lxums, Quraysh inay ku soo degtay, uma afiiduu min xayu afaada annaas. Qaala waxa uri, yacni dadku halka ay ka foofayaan ee ay ka baxayaan ka baxa oo Carafa ah oo aan Musdalifa ahayn. Qaala waxa uri: kaanuu waxay ahaayeen yufiiduuna kuwa ka baxa min Jamcin, meesha Musdalifa la yidhaahdo. Faduficuu, waxa la amray inay ka baxaan ilaa Carafaat, meesha Carafa la yidhaahdo inay u baxaan ayaa waxa weeye la amray. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya isaguna masaa'il la xidhiidha mowqifka Carafa, masaa'il la xidhiidha oo ay ka mid tahay Qurayshi xilligoodii inaanay Carafo istaagayn xajkii ay soo xajinayeen. Dadkii xilligaa soo xajinaya jaahiliga iyagu ay waxa weye Carafo istaagayeen, waayo xajka in la soo xajiyo horay ambiyadu u xajinayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu i waxaa lay tusay, wara'aytu Muusa yulabi yanxadiru fi lwaadi, Nabi Muuse oo talbiyadii wada oo xaajiya ayaa lay tusay. Ambiyadu waa soo xajiyeen, laga bilaabo Nabi Ibraahim calayhi salaam way soo xajinayeen. Manaasigtana waa la istaagay, Mina iyo Carafa iyo Musdalifa intaba waxa wey waa la istaagaya, Kacbadana waa lagu tawaafayay. Laakiin Quraysh baa caadadoodu waxay ahayd inaanay xilliga dhaafin, xaramka inaanay ka bixin oo aanay u gudbin xilliga dhulka aan xaramka ahayn inaanay u bixin ayay caadadoodu ahayd. Tiina waa la buriyey oo Alle subxaanahu watacaala dadka waxa u wada amray in waxa weeye Carafa la gaadho oo halka dadku ay ka soo boqolayaan, ay ka soo laabanayaan laga soo laabto.
Baabu sayr wuxuu baabu yahay socod la soconayo idaa dafaca, haddii laga soo dhaqaaqo, min Carafata, Carafa haddii laga soo dhaqaaqo, socodka la soconaya ayuu baabu yahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf qaala ahbarana Malik can Hishaam bni Curwa can abiih anahu qaal: su'ila, waa la weydiiye Usaamatu bnu Zayd, walxaal ana jaalisun, anoo fadhiya, kayfa kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, sidee buu ahaa rasuulkii Alleh, yasiiru mid u socda, fii xajati lwadaac, xajkii sagootinta, xiina dafaca, xilligii uu dhaqaaqay ee uu ka soo dhaqaaqay Carafa, Musdalifana loo soo dhaqaaqay. Qaala waxa uhi: kaana waa ahaa nabigu yasiiru mid socda, alcanaqa, socod dhexdhexaada ayuu nabigu soconayay, yacnii socod aan degdeg badanna lahayn, gaabisna aanu ku sugnayn. Faida wajada, nabigu markuu helo, fajwatan, meel bannaan, waa zaxmad, dad badan baa qulqulaya, markuu nabigu fakad helo, nasa, nabigu waa dheeraynaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaana looga jeedaa nabigu wuxuu fuushanaa hashiisa ayuu fuushanaa, yacnii hashuu ruxayay hogaankeeda ama uu garaacayay si ay u degdegto ayuu nabigu samaynayay. Waa in gaadiidkii la fuushanaa la dadejiyo ama amar la siiyo in la dadejiyo. Qaala Hishaam, waxa uhi Hishaam bnu Curwa: wnasu, naska waxaa la yidhaahdaa fowqa alcanaq, waxa weeye socodka canaqa la yidhaahdee dhexdhexaadka ah ayuu ka koreeyaa, oo bimacnaa waa mid degdeg ku jira wey, oo ka degdeg badan yihi. Qaala Abu Cabdilah, waxa uhi Bukhaari: fajwatan ay muttasac, meesha bannaan baa la yidhaahdaa. Waljamiicuna fajawaat wa fijaaan weeye. Wakadalika sidaa waxaa la mida wasniga ku imanaya rakwatan wa rikaaan. Rakwa waa meesha yare biyaha lagu fadhiisiiyo wey, biyaha lagu qabto. Manaasun waa kelmadda nasa waxyaabaha ka farcamaya. Manaas, walaata xiina manaas, manaasun ay laysa xiina firaar, meel loo carara ma aha. Aayaddii buu tilmaamaya: fanaadow walaata xiina manaas, way dhawaaqeen. Walaata wakhtiguna maaha xiina manaas, xilli waxa weeye ee la carara ma aha. Marka almanaas waa orodkii iyo socodkii qofku uu ku dheeraynayay wey. Halkana wuxuu inoogu tilmaamay sunnadu inay tahay marka Carafo laga soo boqolayo in waxa weeye la degdego haddii bannaan la helayo oo xagga Musdalife loo degdego, waayo salaadii maqhrib xilligeedii baa soo galay, cisho iyo maqhribna waxaa la doonayaa Musdalifa in lagu wada tukado. Markaa nabigu si caadi uu isaga soconay, bannaan hadduu helana nabigu waa degdegayay. Wallahu aclam, wsala allah waslm cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi waslm.